Waxaan ku bilaabi doonaa intaynaan u gelin qodobada kale barnaamijkeena si aan looga sii tegin. Waxaa ka mid ah garaadadii gobolka Sool, si fiican i dhegeysaya, oo sigtay maanta.
Garaadadii dhan.
Ma maqli jirtay nin Laascaanood jooga iyo baa sigtay xabad iyo qaar baa xagga hudheer ka yaacay, qaar baa xagga ka yaacay? Garaadada laftoodii Ayaa loo soo dhacay.
Ha, ayaaba sigta hadda.
Laakiin intaynaan bilaabin, waxaanu dadka leenahay maanta subscribe horta saara. Intaan Rabadaan taba aanan isla gaarin, subscribe saara, sii gudbiya.
Warkaan warweyn waaye.
Warkan waa warweyn. Taas waanu dambaysanaa marka. Waxaanu eegi doonaa intaynaan garaadadii hawshaa gelin dhacdooyinkii u dambeeyey, Yaasino. Waxaanu la soconnay beryahan dambe waa tii dad la dilayey, nin xaaskiisa gubay, gabadha xaaski ninkeedii dishay, nin walaalkii dilay. Marka waxaan doonayaa si dadku ay uga waantoobaan ama ay uga feejignaadaan ama wararka noocaasa ay ula socdaan inaynu ula socodsiino qodob qodob.
Si fiican.
Hargeysa gabadh baa waxay gubtay laba caruur ay dhashay.
Inaa lilaahi wa inaa
Iyadana markaas israacaysa.
Saddexdiiba meesha ku
Saddexdii markaas ku dhinteen. Laba wiilo oo walaala ah ayaa iyaguna isdilay Norway.
Kow.
Ha.
Inaa war musiibada intay ka timaad balaaya la arkay.
Marka midna waa nool yahay, kii kalena waa la qabtay, midna wuu dhintay, labadoodii. Halkaan intaa may haysaa? Wiil baa aabihii wuxuu ku dilay Salaxley meel la yidhaahdo, airportka Hargeysa meel wax yar ka durugsan.
Ha, xaafadii.
Aabihii ayuu qudho ka jaray. Maxaana inoo dambeysay in wiil Ceergaabo uu aabihii ku dilay.
Ha. Ilbaabka xabadka ugu jibiyey.
Tii aabbaha la dilayna waa socotaa.
Ha. Tii wiilka la dilayna waa socotaa.
Tii wiilka la dilay waa socotaa.
Bisinka war.
Ilaahay dadka culayska ha ka dul qaado. Waa in arrimaha laga feejignaadaa.
Si wanaagsan.
Qof walba faamiligiisa, qofkii cadhaysan iyo qofkii uu arko in isbeddel ku yimid maskaxiyan, waa inuu aad ula socdo.
Si wanaagsan.
Waa inaan la is aaminin. Waa in la eego hubka guriga yaalla, maxaa la adeegsan karaa, arrimahaas oo dhan. Maalintii dheedo Ceergaabo wiilka uu dilay aabihii ayaa la soo qabtay. Oo intaan la soo qaban ayaa sawir wax laga gaarsiiyey ciyaalka yaryar soo ururay yidhaahdaa. Waxay sawir ka gaarsiiyeen nin Somaliland u xidhan oo dembi kala galay, aan aabihii dilin. Dabeetana yarkii baa inta sawirkiisa la soo qaatay video ayuunbaa dadka waxay leeyihiin, waa kaa ninkii dilay aabihii, ninkana waa nin kaloo meel ku xidhan.
Ha, qabar mooge.
Ninkii ayaa aabihii daawaday. Aabihii baa soo hadlay, war goorma wiilkaygu dilay?
Wiilkayga watuu xiran yahay.
Kan xidhan war ma hayaba. Yarkaygu si kalaa loo xidhaya. Yarkii baa haddana loo tegey. War anu cidii timi ugu tiri, ma aabaha baa dishay?
Ma jirto.
Ma jirto. Dadkun baa ila soo hadlaya oo dibadda. Aabaha maxaad ku dishay? Inkaar kugu dhacday, iimaanka lagaa qaad. Wuxuu dadkan afgaran ba waayba.
Ha. Bismillah.
Marka dadka social media Soomaalida ka shaqeeya ayaa iyaguna ka gaarsiinaya oo adoo meel dibadda iska taagan.
Bumbuuninta. In wiil kaa qaado, waa kan ay
Inta ku soo reebay oo kan ninka aabihii dilay. Dhibaatadaasna waa jirtaa.
Waa run.
Tii ugu dambeysay baan in yar dul marayna, ku raagi mayno. Ninkii Sayid Cali Macalin Daa'uud waa kii dil lagu xukumay maxkamaddii gobolka Banaadir.
Macalin Si fiican.
Racfaan buu qaatay.
Waa qaatay.
Racfaankaasi si dadku yar fahmaan, ninkii weli maxkamadda waxay leedahay waa iminka waa dembiile. Marka hore wuxuu ahaa eedeysan.
Eedaysan, laakiin hadda dambiile waa galay dalka.
Dembiile. Mar haddii uu racfaan qaatay haddana, racfaan mar hadduu qaatay, waxay noqonaysaa haddana eedeysane ayuu maxkamadda kale ku yahay.
Oo ku noqon doonaa.
Maxkamadda kale review bay ku samaynaysaa qodobadii hore ee xoogaa laga shakisanaa ayay dib u eegaysaa.
Ay review ku sameeyeen.
Allahuma inay ku xukunto dil iyo inay wax kala keento.
Waa run.
Laakiin Sayid Cali Macalin Daa'uud weli 0.5 baa u hadhay.
Waa nool yahay, waa taagan yahay.
Wuu nool yahay.
Waayahay. Rajadiisa waa nooshahay.
Marka intaasna intaasaynu ka sharaxi doonaa.
Waayahay.
Sidoo kale dadka doonaya inay cumrada tagaan 10-ka maalmood ee Ramadaan ugu dambeysa, iyadoo 2 beri kadib ama 3 beri kadib ay noqon doonto bishii barakeysaneeda Ramadaan. Haddaba shirkadda Harsan la xidhiidha oo si fudud oo qurux badan adeegyo macaan idiin qaban doonta inaad xaramka tagtaan.
Riyadaada ma ku jirta oo ma jeceshahay booqashada cimrada sanadkan? Dabcan, haddii ay jawaabtaadu haa tahay, shirkadda Harsan Xaj an Cumra ayaa idiin diyaarisay adeegyo aad u sarreeya bisha barakeysan ee Ramadaan. Harsan waxay idiin diyaarisay hoteelo 5 star ah oo u dhow labada xaram. Inta badan dhalinyarada waxaa lagu mashquulin doonaa cibaadaadka, ayadoo loo jiheyn doono islamarkaana loo tilmaami doono waajibaadka cibaadaadka. Ku darso intaasi waxaa dheer booqashada goobaha muhiimka ah ee taariikhda diinta Islaamka ah. Ha moogaanin Harsan Xaj an Cumra. Intaas wixii dheerna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Airportka magaalada Muqdisho ayaa qas weyne ka taagnaa labadii maalmood u dambeysay.
Fawdo.
Buuq.
Maciyaal weerar meesha ka dilacday.
Dadkii oo dhan ma yimid doonay dhoofaan. Ayun baa la yidhi $9 oo dheeraada ayaad bixinaysaa.
Bixiye. Tikidaan makatay $9 muxuu yahay? Waa la yaabay.
War tigidhaan soo goosanay, dabeetana dadkii localka oo dhan ayaa meeshii buuxiyey.
Waaya.
Ilaa heer la gaaray in ra-iisul wasaarihii airportkii uu tago oo uu dadkii kala kaxayo, yidhaa waxba ha bixina, baldoorkana iska dhoof.
Innaa lillahi. Meesha cali isbaara dad banaa meesha la soo dhigtay.
Airportada adduunka weli miyaad ku aragtay ra-iisul wasaare intuu airportkii tegey ka hadlaya dadkii dhoofiya oo bal dhoofa iyo ha dhoofina?
Baxa Gudba.
Halkaasi ku liftay.
Waayahay.
Halkaasaynu maraynaa.
Ma wasaaradiya, ma nabad sugudiya, ma amnigiya, ma yaa haysto marka?
Waaya.
Hay.
Waxaasoo lacaga madaxweyne Xasan Sheekh baa iskale. Isbaarada airportka taalla iyo ta dekeda taalla iyo ta xuduudka taalla.
Ha, waa un meeshii.
Waxa weeyaan Xasan Sheikh iyo wiilkiisa ama caa'iladiisa.
Waa Xasan. Waa la isku
Waayo 100 jeer baan dadkeena daawanaya u sheegay. War Xasan Xasankii hore maaha oo waa Xasan iminka Ismaaciil Cumar Geele soo tababaray oo uu yidhi dalkani dal jira maaha, dadkani dad jira maaha, liq waxaad liqi kartid oo milyaneer iyo bilyaneer noqo.
Waa nin- Cid kusoo daba kici kartaa.
Hadhowna Tanzania gurigaad ku leedahay ama Turkiga bes halkaas kaga subxaanadayso.
Deg. Qofku ma kartana ma
Simple as that. Maxaa kaa gala dadkan dhimanaya waxan?
Maya.
Marka Xasanku Xasankii two alifka qabtay maaha.
Ha, ee nabadoonka ahay.
Sababta uu keligii diyaaradda u fuushay waxay waxaasoo heshiisaa oo dhaqaale ah inuu keliguna account ku shubto. Lacagahaynu eegi doonaa marka, Yaasiino, sida meelaha ay dhacdhacaan. Transportation horta waxaa jirta shirkadda imika la yidhaahdo Hollink. Shirkad la yidhahdo $9 qaadaysa.
Oo cusub.
Oo Xasan Sheikh ayaa leh.
Shirkadda.
Shirkaddaas waxay ugu marmarsoota dadka xogta ayaanu idiin xafidi doonaa, xogta dadka la ururinaya.
Kaydin doonaa. Ee, xogta keena ma la dhihin ma
Xogtaa lama sheegin, aniga laga baahan yahay maxay tahay?
Maxaanay qarina?
La haynaya. Wasaaradda gaadiidka ayaa u ogolaato fasaxday inay xogtaa ururiso.
Maalin horta mid waxyaabihii aan ku sheegi kamid tahay midaas.
Si fiican. Gabadha la yidhahdo wasiirku waxa weeye Fardowsa Cigaal.
Fardowsa Cigaal.
Reer Columbus, Ohio ayaa ahay.
oo reer America. Si wanaagsan.
Waxaa jirta markaa shirkad baabuurkaaga lama tegi kartid airportka. Waa in adigu lagu qaado.
$10 aa bixisaa.
$12 ba hadda maraysa.
12 laga dhigay.
$8 bay ku bilowday. 12. Shirkadda baabuurta kugu qaadaysa 12-ka dollar kaa qaadanaysa.
Cali imise meel waa mataqaanaa? Waa 2 mile.
Waa 2 mile meesha.
2 mile ma dhama xitaa.
Waa kaa.
Isgoyska lambar 4 ilaa elboorka irdiis waa taqaanaa. Oo waa wax maaragta waa isku muuqdaan. Ma fahamtid?
$12 ayaad bixinaysaa. Shirkadda dambe ee dhinaca baabuurta Sahal baa la idhahaa. $12-kaa Xasan Sheikh bay ku dhacaysaa.
Akoonkiisa.
Accountkiisa.
Waaya.
Shirkaddan kale shalay la bilaabay $9 lagu bilaabay in Iyana ee la yidhaahdo Hollink Xasan Sheikh baa iskale.
Holding.
Cid walba oo Muqdisho joogtaa daah kama saarna.
Shakina kagama jiro.
Caad ma leh.
Waayahay.
Wadankii saasaa loo qulubsanayaa musuqmaasuqiisii iyo xoolihiisii ummadda laga jaray.
Waa la wada liqaa.
Shirkadaha tigidhada jara ayaa la yidhi si aan dadku u fahmin $9 xaggaha lagaga soo garo daro.
Idinku ku dar haddii kale.
Way diideen.
Waa idinka idinku xiraynaa marka.
Shirkadii waxay nagu yidhaaheen annaga waa nagu ceeb $9 oo madaxweynaha ama cid kale ay leedahay inaanu nidhaahno tigidhka plus.
Aan dhahno ma dhihi karno.
Ma dhici karayso.
Waaya.
Nimanka odayaasha way diideen.
Waaya.
Muranka halkaasuu ka taagan yahay. Ra-iisul wasaarihii baa tegey oo dadkii markuu arkay de wax meesha ka taagan kala didiyey.
Haye odayey. Wase fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuu soo hadlay. Iminkay ka dhex taagantay.
Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne.
Iyo madaxweyne. So in badan lama odhan Xasan Sheikh iyo Xamse waa laba ninoo walaalaa isku meel kusoo kordhaa, raggu dhaqaalun buu isku qabtaa.
Wax kale iskuma qabtaan.
Labadaana siyaasad iskumay qaban. $9 Ayay ka bilaabantay.
Unbaa la isku qabtay. Waa haddii iyo maaragtay iyo dad isu casho.
Waa kaa.
Nin walba waxa waaye wixii gadaal ka jira raadsado.
Okay, awow, haddaynu $9 wadankii dhammaa siisanayno, maxaynu ugu doodaynaa Muuse Biixi baa bad iibsaday, badda aynu ka soo celino?
Taasaa su'aal isweydiin.
War Muusow, soo imika halkan ka hadli mayno. Badda fasax Ayaan leenahay.
Sii dhe. Ilaan $9 ba la isku qaada.
Dee annaba airportkii baa sagaal meel ka qaadanaya. Baddaada wixii aad ka qaadan kartid Ka qaado adeer.
Ka qaado. Horna u soco.
Horena u soco.
Waayahay.
Reer Somaliland sidaa ha ku tashadaan.
Nin walba madaxiisa meel.
Waayo haddaynu ku heshiinay waddanka inaanu kala googoosano oo nin walba $9 iyo $10 iyo 20 kilomitr, Muuse Biixi Cabdi xaq iyo nus buu u leeyahay labadaa 20-kaa kilomitr inuu qaato.
Waayahay.
Soo ma? Waayahay, dadka la dhiigshiilayo ee la dhibayo waa shacabka.
Si fiican.
Hay-adihii wixii ay haysteen ee laga qaadanaya laga dhacayay waa gooni. Marka waxaad moodaa, Yaasinow, meeshii in team gangs oo kale ah inay waddanka xukumaan.
ay ku soo galeen Waayahay.
Koox maaha Xasan Sheekh qura oo koox walba aanu badda qayb baan leeyahay.
Axmed Macalin Fiqi ayaa dhihi jiray wasiirka hadda arrimaha gudaha, anyaxa wadanka kusoo degay, ma fahamtay? Hadda anyaxi asigaa ka mid ah.
Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saaxiibkan wuu yaaban yahay, saasuu leeyahay.
Waaya, dhagaa taagan.
Isaga imika le waa nin waa ninka
Ninkaas dowlad walba waa haysataa.
Soomaalidu hadday nin farta ku faqaan, ninkaas wuu waalan yahay. Waa ninka miyirka qaba. Iminka isagaa ka miyir qaba meesha.
Sababtoo ah waxay rabitaankoodu diiday.
Aad buu la yaabay weliba.
Waaya.
Haddaba waxaana xaggee ka yimaadeen? Meesha la Kismaayo iyadoo ay qarso meesha ay dilootay ee dadku inay miyir qabaan iyo inay nool yahaan kala garanayn oo magaalada Kismaayo la yidhahdo.
Horta Kismaayo wax laga sheega ma jiro.
Kismaayo waxaan waxba looga sheeganayn.
Idaacad ka hadasha ma jiro. TV ka hadla ma jiro.
Okay, marka dadka la yeesho ma hadli karaan.
Ila qof la haystaa taa lagu leeyahay.
Waa la haystaa Qofku mar haddii la haystaba wuu dooqsan yahay.
Meesha lagaa maro waxa waaye, maaragtay, haddii inta lagaa maro, haddii inta lagaa maro isku mid waaye.
Ha. Nin baa beri igu yidhi, kula kaftamaya sido islaantaan sir haynaaye, bal noo kaale islaanta xoogaa canaano oo bal in yar aday ku maqlaysaa. Markaan labadooda u imi ayaan ku yidhi shaydaanka iska naaro. Markaasan iyada xaggeedii garti u yara badiyaan ku yidhi qodobadaasna arrimo laga hadla maaha eh.
Yaray.
Odayga dee xaq dhowr odayga, war adiguna gabadha. Halkaa marka marisan bay tiri, maanaha gardarrada leh calow mise isaga?
Su'aal waay marka.
Su'aal ma. Dabeetana waxaan isiri malaa haddii dhadhowdahayo. Markaasuu baan ku yidhi may dumaashi adaa gardarrada adaan ku saaray.
Adaa gardare, adaa
Waa dumar. Markaasay qaylisay. Markay qaylisay ayn buu yidhi isagii yidhi kaala ii imow. Ayn baa yidhi maxaad gabadha u leedahay, waa gardaranta.
Ninkii garta ku waxay kugu soo jeestay.
Ayuu soo jeestay.
Balaayo ku heshay.
Ha.
Waayahay.
Meeshan Muqdisho hawlo aynaan garanayn oo fara badan badan ayaa ka socda.
Baa ka socda. Waa bad.
Ha, waa bad. Marka Kismaayo ayaan hadda sheekadaa gabadha ku keenay. Ninkaas oo kale waa marka lagu haysto dee inuu qof soo kaxay suura kaali noo garnaqo ma ahayn, inuu sideed ku yeelahay.
Hoshan hore wado.
Oo yidhaahdo markay tira waad gar daran tahay, arrimahaasaad leedahay, uu yidhaahdo sax sax. Ma ahayn qof kaloo saddexaad yidhaha bal nala eega.
Kaalna la eeg, ha.
Marka Kismaayo waa ninka odayga oo kale la haysto. Haddaa istireed wax ka celo tira war ninkan maxaa dulmigiisii wuxuu odhanaya isagaasaa igu soo yidhi, waa la xidhayaa, waa la dilayaa.
ku geliyey,
Sheekh Axmed Madoobe dadka wuu musaafiriyaa. Muqdisho ma musaafiriso, Garowe ma musaafiriso, gobol kale Soomaaliyeed Oo musaafiriyaa ma jirto.
oo musaafurna ma jiro.
Isagu wiiluu adeer u yahay ama ilma adeer yihiin ayuu musaafiriyaa. Tigirkun baa lagu keenaya shindadii Nairobi full diyaaradun baa lagu leeyahay.
Haddii kale
waa marka lagu naxariisto.
Naxariista ugu dambeysa waaye.
Marka dadka Kismaayo iminka maba garanayaan waxa ka maqan iyo waxa haystaan.
iyo waxay rabaan Waayahay, reer Kismaayo wixii ka maqan iyo waxay haystaan kale ma garanayo.
Iyo waxay haystaan.
Waayahay.
Marka wuxuu kaaga cabanaya iska dhegeyso ninka reer Kismaayo, wuxuu kuu ammaanaya iska dhegeyso.
Ha, kana tag, hore nagu soco.
Kana tag.
Waayahay.
Waxaan horta Kismaayo isaga soo bilaabtaan kuu sheegaya. Nin uu seedi u yahay Axmed Madoobe oo ka tegay waddanka Sweden iyo nin Maraykan ka tegay oo Siciid la yidhaahdo ayaa ninkaas shirkada waxay la tageen hawl ah waxaan airportka ka sameynaynaa cafeteria maxay sidan iyo scan dadku ay maraan oo la eego oo annagu aanu fiida qaadano.
Maqaayad. Dadka ay dhex maraan.
Wixii waa la isla eegay. Markii hawshii la bilaabay, kii Maraykanka ka yimi oo nin aqoon-yahan oo waxaan garanayay waa la musaafiriyey.
Dhag waa lagu dhuftay.
Markii wixiisii la dhamaystay oo la dhisay meeshii oo hawshii ay hawl gashay oo kharashkii la arkay ayaa la yidhahda iska bax.
Ha, hawshii. Tikidkaaga waa kana.
Tigidkaa waa kan.
Garabkaa la.
Ninkaasi wuu iska tegey.
Waayahay.
Waxaa maamulaya eerboodadan iyo canshuurahan iyo tuuganimadan iyo waxan Cali Naajidna la yidhahdo, taliyaha amniga ama taliyihii amniga oo wiil uu soo kacaamiyo soo kobciyey Axmed Madoobe oo Bedri la yidhaahdo oo kibri kibray ayaa jooga isaguna. Maareeyihii hore Jagadoon nin la yidhaahdo in hadda ka tegi kara mooyaane, ninkaas isna ku jiray. Cabdishakuur nin la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa ragga ku naaxay ummadda dhiigoodii ee canshuur keen iyo $10 xagga keen iyo 20 keen.
Ma hadli karo, qofku karta bale.
Waa Kismaayo. Ha, Kismaayo waxay samaysay marka Axmed Madoobe isagu sanado $100 wey tigirka localka ah, $40 baa raacsan.
Extra.
Extra. Weligaa ma
Soomaali dhexdeeda $100 loo kala raacayo.
Diyaaraddiina 100 baad ku fuulaysaa, 40 dheeraada oo qolada tigidhada.
Ha, way jirtaa.
Iyana waa Axmed Madoobe kale kuwa tigidhada ayaa kuu soo goynaya 120kaas, 20 waa canshuur riwaayad ah Iyo 20kan yarka seediga iyo isaga ay qaadanayaan.
Oo ma jiraan eh.
$40 Oo ziyaada ah.
Ziyaade. Waay.
Kuwa Xamar shalay darad bay qayliyeen, way arkeen.
Kismaayo ka warne.
Kismaayo tobannaan sannadood bay ku socotay. Waxaan oo dhan baa candhawadaaga gaangiskan.
Ha, candha wadaaga.
Ayaa candhawadaaga. Meesha gabadhu ay ka soo gelayso Farduus waa halkaa.
Luuqas.
Ninkii walaasheed qabay baa isna kusoo jira, Xasan Sheekh garabkiisii ah.
Ha, marka lama taabtaan waaye.
Marka xaggee loo Ha.
Dii kama dhibcaan yaa taaban karo. Waaya.
Iyadaa marka fasaxday oo leh fasaxa ah in Lacagtaa la qaadan karo.
lacagta la qaado. Shirkaddan u fasaxday.
Way ogoshahay shirkaddan dee le waxbaan xog baan ururinaynaa. Iyadaa tira xogtiina ururiya.
Lacagtiina qaata.
Iyagaa garanaya waxay charge garaysanayaan, iyadu shaqa kuma leh xagga lacagta.
Ha, lacagta mar kale ku dhacaysaa, iyada waa fasax un.
Dadka goobta tegayna waa qayb bay ka tahay.
Waayahay.
War meeshan in lagu baayo waxaad garanaysaa Xasan Frimbi
Ha, Xildhibaan Xasan Firimbi.
Ayaa lukule airportka Geelle oo ah ninkan ka sheekeynaya gabadha walaasheed qaba ayaa lukule.
Muqdisho. Waay.
Elias Gaboose oo senator Jubbaland ayaa isna lukule.
Ku jiro.
Intuba reer Macalin Quwaax, ra'iisul wasaaraha.
Waa candha wadaag.
Weye.
Waayahay.
Xamse ilmaadeeradii weye ragga kuu tarinaya.
Waa gartay.
Xamse ha noqdo nin daacado keligii soconaya, laakiin reer Macalin Quwaaxiisa oo dhan ayaa daaqaya iyaguna. Marka labadii reer, Xamse reerkiisii iyo Xasan reerkiisii, miyay wada daaqi karaan dee?
Maya.
Xoolaha meel iskuma sii daayo.
Hal meel laguma wada karo.
Ha.
Mar mid dhinac inuu baxa waaye.
Mid baynu dhic waxaa Halkaas hawsha ka socotaa.
Si fiican. Waayahay.
Marka ninka soo aasaasay oo waxaan soo dhisay oo cilmiga yaqaanaa waa Sheekh Axmed Madoobe. Haddii aad doonaysid guri inaad dhisatid, haddii aad doonaysid canshuur inaad bixisid, haddii aad doonaysid qof inaad xidhid, haddaad waxaa lee sheegay darawalkiisa yar darawal oo ah Axmed Madoobe wuxuu kala bedelaa guddoomiyaha isboortiga, hebel baa noqonaya iyo noqon maayo.
Jubbaland.
Jubbaland.
Asaa intaa waa xilka ugu yar oo qaban karo.
Waa yarka gaari u wadaa.
Ha, darawalkiisa.
Ha.
Bismi illaahi raxmaan.
Goormaa Soomaali gobonimo doonaysaa? Goormaa Soomaali midnimo doonaysaa? Goormay doonaysaa in gobollada dalka oo dhani ay isku xidhmaan oo meel looga taliyo? Haddii nin walba reerkiisii uu halkaa hayo oo wixii dheef ah uu isagu qaadanayo oo wixii dhaqaalaha uu qaadanayo oo dhuxushii uu dhoofsanayo oo shidaalkii uu leeyahay shirkada kaale ii qoda oo qolo kale Ethiopian Kenya leeyahay kaale badeeda qota.
Hala wada noolaadeen.
Maxay Soomaali isu weeraranaysaa?
Hala kala taga, nin walba wadantiisa raaca.
Nin walba gobolkiisii ha xado.
Ha, hana qaato.
In badan baynu Soomaali kula talinay, war midnimadiina ilaaliya, war war isdhowra, war gacmaha isqabsada, way diideen.
Si fiican. Hadda hala kala taga waay.
Nin walba sagaalkaaga doolar haddaad bad leedahay, sagaalkaaga doolar saar dadka.
Horna ugu soco.
Ilaa inta generationadan ay dhimanayaan soo baxa kuwa wax iska celiya.
Waa run.
Kuwa wax iska celinta soo baxayaan, dadkiina halkaa qabta.
Dhunta haya ha dhinteen.
Saasaynu kula talinayna.
Waaya.
Intaasina cami waa intaa.
Waaya.
Inagoo safar airportkii uu inagu soo socdo ayaynu ku dadaalna inaynu dedejinno.
Waaya.
Waxaynu eegi doonaa marka arrinkii muhimka ahaa ee ahaa garaadada.
Shirqolkii garaadada.
Waxaan wax yar ka horreysiinayaa dad su-aashan aan arkay in ay ku muransan yihiin isweydiinaya oo dhowaan waxaa hadashay Adna Aadan.
Si fiican.
Maamadaas waxay sheegtay sideed af ama toddoba af in lagaga hadlo Soomaaliya. Nin gaalay u warramaysa, af Ingiriiska ku hadlaysa. Horeyna in yar uga soo qaadan, laakiin waxaan rabaa dadka inaan fahamsiino. Somaliland dhibaata haysata aan haysanin Puntland, aan Xamar haysanin, oon Kismaayo haysan, oon meel kale haysan.
Si fiican.
Dadka kaloo dhan interestiga bay ilaaliyaan.
Si fiican.
Qoladani qabiil bay ilaaliyaan. Gaboosaad ka hadlaysaayo reer hebel ayuu ninkaas ku habsaday baa lagu oranaya. Gaboosana cid yahay garamaysa.
Bos waa Si fiican.
Waa example. Ninkii dhakhtarkaa fiicnaa ayaad arrin ka sheegtay oo tiri dawooyinka noocaasa qaali buu dadka kaga siiyaa masalan. Wax loo baahan in loo jabiyo.
Si fiican.
Dawo iyo dhakhtar baad ka hadashay. Halkan soo fadhiisan waxay leeyihiin reer hebel ayaa maanta laga hadlay.
Ama reer hebel
Somaliland soo baxa. Reer hebel baa la caayaya, reer hebel baa la neceb yahay. Ma aha.
Waar.
Nacaybku Soomaalidu waa runta. Maaha qabiilka ma aha.
Haddaad run sheegto qabiilkaa neceb.
Ha, Adna Aadan waa laga hadli karaa.
Si fiican.
Waayo iyadaa hadashay. Habka looga hadlaya dumarnimadii maaha. Waa issuega ay ka hadashay.
Kaasaa lagu jawaabaya.
Luqadii ay ka hadashay ayuun baa lagala hadlaya. Haddii uu hadlo inakahi waa siyaasi. Wixii uu ka hadlun baa laga daba hadlaya. Soomaali baa ka daba hadlaysa.
Si fiican.
Laakiin reero iyo waxan Garow ma taalo. Kuma odhanaya Garow haddii marka wasiir laga hadlo reer hebel buu ka hadlaya.
Si fiican.
Way ka ilbaxeen. Kismaayo waa ka ilbaxday, Muqdisho weli, Hargeysa iyo Burco ayaa arrintaasi fadhidaa. Waxaan aad ugu waaninayaa saaxiibaday in laga koro oo lagu qiimeeyo qofka laga hadlayaa isagu ma yahay nin high profile ah ama mediaha soo galay oo qodobka ka hadlay. Qodobka imika aynu ka hadlayna waxa weeye sideed toddoba qodob, toddoba af baa laga hadlaa bay tiri.
Soomaaliya.
Adna Soomaaliya Muqdisho markaan taga bay tiri ma afgarto qof kale. Waa run ereygaasi, bal haynoo sheego sida nin Hargeysa ka tegey intuu Muqdisho tegey uu u doontay turjumaan.
Qof kale u doortay.
War Ilaahay laga cabsado.
Aan beena la isku sheegay.
Oo wax walba yaa lays waxay ku gaadhsiinaysaa meel dheer. Ictiraafka iyo arrinkan waxay shaqa iska leeyihin ma jirto.
Iska gelaya.
Laakiin culturekeena iyo dhaqankeena iyana burburin wuu naga dhexeeya. Anigu haddii afkayga imika la burburiyo, Hargeysaanan ka yeelin, Looyacadaanan ka yeelin, Afgooyaanan ka yeelin.
Si fiican.
Okay, wixii siyaasadda waa gooni. Afka marka Baydhaba af gooniya ku hadashaa bay tiri, xagga af gooniya lagu hadlaa. Kasoo gudub, waxaa la yidhaahdaa af maahaba, waxaa la yidhahdaa waxaan lahjado. Burco iyo Hargeysa ayaan isku agsan ahayn, Hargeysa iyo Ceergaabo ayaan isku agsan ahayn, Jabuuti iyo haddii ilahay ku Hargeysa agsan weeye. Afku waa kii un. Ya.
Afka waa kii un iga Deeq.
Ha.
Oh, soo
Ya.
Ha, banaanka joogtaa.
Afku waa kii un.
Waaya.
Marka afka mayga anu Baydhabo ka soo shaqeeya, anoo Hargeysa ku dhashay ayaan haddana Baydhabo tegey.
Si fiican.
Dhowr bilood kadib ayaan horta fahmay afkan meeshu dhacayo. Ya. Waa Kenya oo yar qallibano.
Waa wax yar unbaa ku kala bedelan yihiin.
Ha. Weliba anoo celin lahaa af celintii
Matalan hadda siin salaamay oo kale.
ayaan ka soo tegey.
Waaya.
Reer waqooyi badan baa ka shaqeynayay, keliga maan ahayn. Kismaayaan ka soo shaqeynay. Afku waa kii un. Haddaan ku dhaho waxa waaye iyo haddaan ku dhaho waxa weeye, Waad afgaranaysaa.
Waa meeshii. Si fiican.
Marka accentkaas la isdheer yahay waxaa la yidhahdaa lahjad. Marka dadka odhanaya af baa xaggaa laga hadla, af baa laga Af qura Soomaalidu ku hadashaa.
Badana. Waa Soomaali.
Inta kale waa lahjado.
Si fiican.
Waayahay, Baraawe ayaa soo qaateen, waxay yidhahdeen Baraawe af gooniya lagu hadlaa. Waxay leeyihiin lahjad gooniya. Teeniina way wataan dee.
Waa kuwa taadan kula yaqaana. Qofkan uu yeelan karaa.
Adigu markaad la joogtid taaday kula hadlayaan. Afka colowga la yidhaahdo ayaa isaguna jira waqooyiga laftiisa. Iyaguna markay sheekaysanayaan nimanka halkaa u dhashay Kooda iyagaa isku afgaranaya, Kenya caadigana ku wada hadlayaan.
Way ku hadlaan.
Marka lama odhan karayo Soomaali. Qof weliba qof aqoon-yahani toddoba luqadood bay ku hadlaan.
Waa kala
Aniga ereygaasi dee khalad buu leeyahay.
Si fiican.
Ninka saxaya isaga inoo sheegi doona. Ingiriiska haddaad tagtid, Waleska iyo Scottishka iyo Britishka iyo Irelandku nin walba accent buu leeyahay.
Ingiliish ku hadlaan, laakiin Ingiliish oo accent leh.
Accent leh. Markuu hadlo waa la garanaya inuu ninkan yahay British, inuu kaasi Wales ka yimid, inuu kaasi Scottish yahay. Halka markaynu joogno, nin Maraykan hadda hadduu inoo soo galo, labada kelmadood ugu horey inay yidhaahdo isagoo af Ingiriis ku hadlaya ayaynu garanayna ma South baa ninkan, ma West baa, ma East baa.
Soo north. Ay, waaya.
Waxaa jira maadhow TV-gan ka daawanayay qolo af Ingiriisiga aad u dedejisa, gobolka habaan garanaya oo sida lagu fahmaa Maraykanka caadiga ay leeyihiin way adag tahay. Kumay tilmaamaynin luqad bay ku hadlaan, afka Ingiriisiga dedejinayaan bay ku hadleen baa.
Okay, ayagoo maarata dhaqsi.
Waaya, ninka Ingiriiska ee Maraykanka inoo yimaada af Ingiriisi buu ku hadlayaa. Ninkan Maraykankana af Ingiriisi buu ku hadlayaa. Haddana labadoodii laba accent bay kala leeyihiin.
Isku maaragtay.
Marka ummadda Iyana khaldin markaynu qof difaacaynana, adeerayaal, yaynaan u difaacin reer ahaana, aan u difaacno issue ahaan.
way isdareemaan. Waxaan qofkaas nagala hadlay ama kala hadlay.
Muuse Biixi ma wuxuu ka hadlayay maanta roobka? Muuse Biixi in roobka lagala hadlo. Maanta roobku ka hadlay, wuxuu yidhi goboladaasna waa abaar, kuwaasna waxaan leenahay abaar maaha, goboladana ka beera badan, kuwana ka beera badan. Laakiin Muuse dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa kamayna hadlayn.
Si fiican.
Gaboose markaynu ka hadlayno, waa in arrin dhakhtarnimo uu ka hadlay waa inaynu kala hadalnaa. Waad fahamsan ma? Marka ummaddii dadka inta badan dee aqoonta badan aan lahayn ee telefoon u helay ee odhanaya soo urura, waxaa jirta maanta Haddii Ilaahay ku reeyahay ina Kaahin oo laga hadlay sidaan u difaaci lahayn, waxay noqonaysaa heerye qabiil inaad adigu qaadato, qofkii kalena aad ku shaabadanaysid qabiil.
Arrin. Inaad saartay. Qabiil.
Ma aha.
Waa sax.
Intaa Hargeysa waa lagaga ilbaxsay, Ilaah baa naleh. Laakiin waxaan jeclahay, kama hadlayo inta aqoon-yahanada Caqliga saaxiibkay, kuwaas way garanayaan meesha la dhigo.
Ee caqliga saaxiibka.
Intaasoo ka bixi doona. Garaadadii maxaa ku dhacay, Yaasi?
Garaadada maanta waa fakadeen.
Maanta waa fakadeen.
Haye.
Hadda ka hor baynu sheegnay garaadada iyo baasaboorrada sitaan iyo kuwa looga gacan haadinayo Jabuuti iyo hunguriga ku jira.
Jabuuti. Waayahay.
Hunguriga ku jira iyo dhimashada ku jirta iyadana.
Ha, maanta dhimashada waay.
Marka lacag fiican helaysid, waa inaad ogaatid in lugta haddaad meeshii la weydid Qoorta inaad la waaysid.
inaad dhima doonto. Waayahay.
Jabuuti xoog bay saartay inay nimanka odayaasha u yeedho.
Waa sax.
Waxaa jirtaa hore waxa u joogay meeshaa nin la yidhaha Garad Salebaan Buraale aw Aadan. Adeer wuxuu yahay xeer ilaaliyaha Jaamac nin la yidhaho Jaamac Salebaan.
Jaamac Saleeman.
Ayuu adeer u yahay. Xeer ilaaliyaha guud ee Jabuuti. Ninkaasaa u yeedhay. Raggii kan u gacan haadi buu yidhi. Ragga waxaa loo caal waayey oo aada loola xidhiidhayay saddex nin oo baasaboorka Jabuuti haysta oo haddii awaamiirta Jabuuti ay yeeli waayaan Baasaboorada laga qaadayo, sida kuwa Somalilandaba looga qaaday.
waayaan. Marka maslaxadooda ay fiirsanayeen.
Ha, maslaxadooda fiirsanaya.
Waayahay.
Waana garaado. Waxaa ka mid ah Boqor Cabdilaahi Axmed Dabagooye ninka la yidhaha, beesha Hayaag ayaan ku sheegnay, basaboor wuxuu leeyahay Jabuutiyaana.
Waayahay, kow.
Garaad Salebaan, sorry, Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed oo Cumar Wacaysa, basaboor wuxuu leeyahay Jabuutiyana.
Labo,
Suldaan Siciid Cusmaan Cali oo Khaalida, basaboor Jabuutiyana buu leeyahay.
Saddex.
Saddexdaada waxaa la yidhi soo gala, ragga kale u yeedhi kartaana u yeedha.
Waayahay.
Arrintaasi mudday buuq dhalisay.
U socotay.
Ninka hadda liidarka waa hogaamiyaha SSC ama Khaatumo, Firdhiye, ayaa aada uga xumaaday.
Waayahay.
War bal arrinta aynu ka wada fadhiisano, war aynu isu nimaadno ayaa baryaha lagu jiray. Raggana waa loo gacan hadinayay.
Si fiican.
Hunguriguna waa meeshiisa.
Sax.
Waayahay, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, saddexdii nina baasaboorka imika haysteen aan kuu sheegayo ayaa doonayey in Jabuuti ay tagaan. Waxaa la yidhi markaa ninka la yidhaha Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi ayaa waxay yidhahaan cimradaan aadaynaa.
Intaan xagga aadayna, anaga xagga aadayna.
Labadaa nin ee kale baasaboor waxay haystaan Maraykana.
Si fiican.
Kuwaas mala ayana rabay inay sii raacaan. Waxaa la yidhi markaa Garaad Jaamac Cali, garaad dagaalka maaha.
Mid kale.
Ninka kale Laascaanood inta badan aad ku aragtay kamaradaha ee arooskana ah.
Ha ha ha. Si fiican.
Dhowr jeer baan arooskaa sheegnay, laakiin waa hambalyum, waa calaamad.
Waa si fiican. Hay.
Garaad Jaamac ayaa la yidhi ha lagu lamaaniyo, maadaama garaadadan kale saddexan kuu sheegaya waa junior, Isaguna waa senior.
Haday sokorayeen. Dadka waaweyn.
Marka nin sin Xamar waxaan ku lenahay waaweynka.
Si fiican.
Jaamac marka waa waaweynka, afkaasaad garanaysaa.
Sax.
Yaasiin, aan si fiican kugu qeexe. Saddexdii nin baasaboorada haystay Jibuutiyaanka markay halkaa tagaan, laba nin oo la yidhaahdo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi ayaa waxay yidhahdaan cudurdaar, waxaan tagnaa anagu meesha la yidhaahdo Cimrada.
Cumrada tegina. Waaya.
Waxaa loo baahday markaa maadaama junior ay yihiin garaadadani, nin senior Ha, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa malaha la yidhi ha raaco.
In lagu daro. Waaya.
Haddii aan khaldana, may Garaad Jaamac maaha, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Markaa Laascaanood bay ka ambabaxeen.
Kow.
Garow way tageen.
Waaya.
Garow markay tageen waxay ka war heleen meesha khatartu waa tan in diyaaraddii Jabuuti ay timi horta Garowe.
Kow.
Muhiimadda waa taa.
Imaatay.
Haddaynu hal magac khaladno, galab dagaalka maaha, waa jaamaca kale. Halkaa markay tageen oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna ula socdo oo saddexdii nin afartaas ay tageen meesha la yidhaahdo Jabuuti oo diyaaraddii Jabuuti ay timi, ayin baa la ogaaday in Hargeysa ay transit ku tahay.
Waa wareeyey. Shimbir hal bay dab qaadeen, markay dab qaadeen
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil marbuu airportka Hargeysa ku aroosi gaadhay.
Wax yar u jirta.
Waxay buu jirta.
Waaya. Waa fakaday.
Dirqiya laba halkaas ayaa la ogaaday.
Haye.
Haddii airportka ay ka soo degaan, waxa weeye 40 nin ee garaadada ah in la xereeyo oo dhowr boqol oo maxaabiisa Lagu bedesho.
lagu xayiro.
As simple as that. Way dhamaatay.
Sida ku dhamaan dagaalka. Dhulkiina haysta, dadkeena waa haysanaa.
Horta bal dadkeena marka hore iyo barashar kale iyo hawlo kale iyo shuruudo kale waxaasoo dhan ka soo shaqeeyey.
Ismaaciil Cumar Geele.
Garaad Ismaaciil Garaad Cumar Geelle.
Oo garaadada cadiga bilay.
Miyaa la isku ciyaaraya?
Maya.
Shaxdii garaadadu dhigay ku shuba buu yidhi Hargeysa. Raggana badankoodu dhaqaale u socdaanba.
Laakiin ayaga waa hoosa laga siinaya.
Nin walba calculator buu sitaa. Guriga malaascanood baad ka dhisataa, magarowaad ka dhisataa, maxaa ayuu lahaa.
Waayahay.
Marka Ismaaciil kuu soo dhiibo.
Marka kuu soo dhiibo.
Mar bay ku afuri gaadheen airportka Hargeysa.
Wallaahi billahi waa fakadeen hey.
2 bilood ka hor baynu sii sheegnay in raggaas ay isu diyaarinayaan.
Ay socdaan.
Inay ay socdaan, inay Ha, maanta deeqa yidhaha diyaaraddii waa la fasaxay.
oo ay waddada ku jiraan. Iska baxaa layidhi.
Waxana waa wax laga soo shaqeeyey. Hawadaa laga shaqeynayaa, baddaa laga shaqeynayaa, dhulkaa laga shaqeynayaa, cimaamadaha iyo koofiyadaha lagu badinayaa, diyaaradaha raaxalaa lagu soo diraya, special wafdi delegation ballaaran baad isu qaadanaysaa.
Si fiican. Meel kasta.
Xagga marka laga tago waa laga adeegaya.
Khalaas, waa lagu hayaa.
Marka taladan soo jeedina waxa weeye, odayaashan koofiyad baclayaasha ah ha ka baxaan maamul in ay gacanta ku qabtaan. Dowladda Jabuuti ha la hadasho maamulka iyo nidaamka meesha ka jira. Eeg, Khaatumo laba mid ha soo gasho: in ay ka takhalusaan maamulka Firdhiya, waxaan idhahdaa aad iyo aad ba umahadsantihi.
Maxaa lagu doortay ninkaasi?
Garaadadani ay iska dhigaan amniga iyo khayraadka badda iyo ganacsiga iyo maaliyadda iyo ku-xigeenka iyo madaxweynaha.
Ayaga ha wataan.
Ha wataan. Jabuuti ha la soo xidhiidho, ha u tagaan. Federaalka ha la soo xidhiidhaan, ha u tagaan. Aanay ahayn soo maaha.
Fardhiyaa loo daayay.
Firdhiye iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo kiisa ciidamada iyo ka maaliyadda iyo ka xisaabaadka iyo ka Ha samaysto, dee wuuba samaystee.
Wax oo dhanba.
Ha shaqeeyaan.
Ha shaqeeyeen.
Marka ma dhacayso in laba dowladood la isku dul wado. Waayahay, nimankan odayaasha ah haddii ay tagaan Jabuuti, ma dhici karto in la yidhaahdo annagu siyaasad ka hadli mayno, arrimo dhaqanu nagala hadla Jabuuti. Jabuuti waxaa ma yeelaysa.
Ma yeelaysaa.
Waa in laga hadlo ilaa maxaabiistii, waa in laga hadlo dagaalka oog, waa in laga hadlo hubka, waa in laga hadlo amniga. Waa la iskala tegaa dhaqankii iyo guurkii hawlihii ay sheegeen. Waxaad koofiyadda usiisidba.
Ha, waa la iskala tegey.
Marka Jabuuti tagta adeer, ma shaqaynayso.
Waayahay.
Halkaasaa la isla marayaa. Hawshaas hawl inagu waynu falanqaynay, laakiin hawl inoo taalla maaha.
Si fiican.
Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed leenahay, in badan ayaad arkayseen in dadka Soomaalida laisu soo dhaweynayo.
Si fiican.
Walaalaatiin war isu kaalaya. Maanta waxay sii taagan tahay haddana jar bay kasii laalaada.
In la ismashimo.
In la ismashimo, in madaxweynihii dalku uu lacag shaqaysto oo isagoo dhaqaale shaqaysanaya haddana Muuse Bixi uu ku tilmaamay inuu dhaqaale shaqaysanayo, isagoo dalkii bixinaya haddana isaga xagga ka bixinayo.
Shacabka isii dilaan.
Soo aad maad garan. Turkiga imika waxaa lagu amray cid alle ciddii doonaysa badda Soomaaliya inay wax ka iibsato iib. Inaga nala soo hadli maayo, telefoonka inoo soo dhici maayo.
Turkiga u tagayaan.
Turkiga u dhacaya. Turkiga telefoonka qabanaya, orderka diraya, lacagtooda qaadanaya. Wixii inaga ayna siiyaan.
Ha, unbaa qaadanayna naga leena.
Allahu aclam meeshay tegi doonto.
10 sano hadda dhiman.
10 sano hadda dhiman.
Waayahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiinow.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu dhamaaday barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeedinaya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.